الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Macadka Xaaji Yuusuf Cadaawe ee magaalada Gargaaro Bari ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaflad ay agaasinkeeda lahaayeen ururka dhallinyarada ee Tawakal oo si heersare ah loo soo agaasimay, taasi oo ujeedkeedu daarana abaalmarinta 130 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ku tartamayay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasibadani oo ay kasoo qayb galeen guud ahaanba ardayda macadka wax ka barata, waalidiin, xubno ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Lughaya, ayaa waxaa barbilow hadalka furay Rooble Duceeye Jaamac, maamulaha macadka Xaaji Yuusuf Cadaawi, waxaana isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkaasi hadalladiisii ka mid ahaa.
Markisku waa markiis aada u ballaaran, baaxadda ku fadhiya iyo intuu leeyahay dowlimaad ku arkaysaan insha Allahu tacaala. Dhismo badanna uu leeyahay, qolo badan uu ka kooban yahay, arday aada u badan baa dhigata oo wileeyo hablaba leh, waalid baa dhigta. Waa markiis aan odhan karno 6 ilaa 6 buu furan yahay oo la dhigtaa. Ardayda dhigata ee wiilal iyo gabdhaba tiradoodu waa 275. Sanad walba waxbaa kusii biira insha Allahu tacaala. Ardaydaana waan hambalyeynayaa ka maamul ahaan. Markisku waa markiska aadka u ballaadhan, ardayda intaa leeg dhigato. Waa markis aan odhan karno inteennan iminka isku dhowdhow waa markiska ugu weyn insha Allahu tacaala. Xafladda iminkaan joogno, xafladeediina sanadkii horaan qabanay, sida maqarnaysa Sheekh Ayaanle ka warbixiyey. Shacbaanteedii hore ardayda imtixaankaa hore u fadhiisatay 50 bay ahayd, ardayda maantuna waa 130. Farqiga intaa leeg baa u dhexeeya. Marka insha Allahu tacaala markiisku xaalkiisu waa sidaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka ka daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kala soo qayb galay munaasabadaasi ardayda, qaar ka mid ah guddida macadka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana iyaga oo bogaadiyey ardaydaasi iyo maamulka macadka hadalladoodii ka mid ahaa.
Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo inaan mar kale isugu nimaadno musaabaqada Qur-aanka Kariimka iyo tartanka iyo baratanka walaalnimo ee ardayda dhex maray. Haddaanu baratan jirin waxba socon maayaan. Marka ardaydu inay baratamaan oo Qur-aanka ku baratamaan oo la tirtirsiiyo oo la dhiirigeliyo oo la jeclaysiiyo waa arrin aad iyo aad u muhiima, dad weynna ka qaadanaya inay si fiican Qur-aanka u bartaan. Ee Qur-aanka Kariimka eeyna kulmiyey, haddii ay tahay mu'asasada Xaaji Kool oo raggii aasaasay uu ka mid ahaa Sheekh Faarax Muumin, Allah u naxariisto, iyo markaska iyo ehelkiisa kaleba, taa laftigeeda waxay tahay tacaawunka, iskaalmaynta iyo isgarabsiga ay wax ku dhaqaaqaan.
Maanta shalay farqi weyn baa udhexeeya. Markiskan Qur-aanka Kariimka ah Cadaawe insha Allahu wuxuu soo maray kacaaka badan buu soo maray, juhdi badan baa galay insha Allahu tacaala, Ilaahay baa garab galay.
Madrasadan magaceeda Cadaawa laydhaa, waa soo sheegtay culamadu. Yuusuf Cadaawe waxa weeye kolkaan aad intaan ugu baro nin magac dheer adduunyada ku lahaa. Magaca adduunyada waa laga tagaayo, Ilaaha weyne waxaan u baryayaa magac ka dheerkii adduunyada uu ku lahaa inuu aakhirada ku yeesho.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macallimiin fiican baa Ilaahay noo keenay, kuwa tayeelu Ilaahay noo keenay, kuwa barakaysan jannada ugu ducaynayna Ilaahay idankii, adduunyada Ilaahay intay jooganna uu ku barwaaqeeyu Ilaahay noo keenay.
Waxa weeyaan waalidiinta waan salaamayaa reer Gargaaraad, dhalinyarta wiil iyo gabadhaba waan salaamayaa, Allaha barakeeyo. Nimcadaa ay maanta casharka ayaan cashar ka sii badan iyaan kuwan u ducaynaynaa, kuwa ka dambeeyana Ilaahay idinka waan u ducaynaynaa, macallimiintana waan u ducaynaynaa.
Waxaanay maanta i farxad gaara markii ay madrasadu duufaantu ay dumisay, ay baabi'isay. Waxaan xasuustaa wallaahi iyo galabta waxaan isku xasuustaa kolka ardayda laga soo daayo gelinka dambe ee markay duhurkii ka yimaadeen iskuulka, waxaad arki jirtay ardaydii meelaha ku ciyaaraya oo madrasadaan helin. Maantana adiga arkay quruxdooda, arday magaalo socda iyo meelahaa socda ma arkaysid waxa dhammaan.
Bacda salaam, aniga farxad gaara ayay ii muujinaysaa maanta inaan ka soo qayb galo xafladan markaskan qur'aanka ee ardayda intaa leedi ay maanta qur'aanka ku baranayso. Waxa weeye aan reer Gargaaraan ahay, waxaan garanayaa shalay halkuu markasku taagnaa, markaskana shaqaynayn sidaan hayn, iyo maanta halkaan taaganahaan garanaya. Waxaan bogaadinayaa macallimiinta dugsiga iyo qurbajoogtii soo dhistay markaska, oo runtii haddayna iyagu soo dhisay ayna maanta halkaas kugu nimaaneen. Aad baan u bogaadinayaa macallimiinta juhdiga badan ku bixisay ee ardayda ay markasta u taaganna, aad baan u bogaadinayaayo. Codsan lahaa reer Gargaarnaha isku tashadaan, qurbajoogta degmada Lughayana inay isku tashadaan, in ardaydu way soo koraysaa, dhisma kale loo baahan yahay, macallimiinta in la biiriyaa loo baahan yahay.
Runtii farxad bay noo tahay ka maamul ahaan iyo maxaa ku ahday ka dhalinyar ahaanba in aanu la kulanno, aanu ka soo qayb galno in intaasoo dhalinyaro inamayo haweena oo caruurtii degmada ah, khaasatan reer Gargaara Bariya, oo maxaan ku dhahday u banbaxay oo u labisan oo quruxda ka muuqataa kitaabkii qur-aanka Ilaahay, maxaan ku dhahday dadaalkiisa iyo iftiinkiisii uu ka muuqdo, aanu ka soo qayb galno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxay inoo tahay maxaan ku dhahdaa sharaf. Meel laga soo qayb galana waa meelaha ugu wanaagsan, maxaan ku dhahday ugu karaamo badan inaan ka soo qayb galno annagoo matala maamulka degmada. Runtii waxaan aad u mahad celinayaa macallimiinta oo ugu horeeyo maamulaha, maxaan ku dhahdaa, ama maamulaha markaskan Sheekh Roobla Duceeye, oo anigana ah macalinkaygii. Annaga ka maamul ahaanna waxaan diyaar u nahay wax kastoo markaska inooga baahdo oo awoodeeda inaanu la garab istaagno diyaar u nahay, xilli kastoo inoo baahdaana inna heli karaan. Taana waxaan midaan ugu bushaaraynayo.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah. Waa Mustafe Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, magaalada Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya.